Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Barcelona oo markaasi warweyn kasoo saartay mustaqbalka ciyaaryahan Ronald Araujo iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Sidoo kale Barcelona oo soo saartay ciyaartoyda daafaca oo ay dooneyso kulan inay ku bedelato Ronald Araujo oo xanuunsan. Hordhaca kulanka Tottenham iyo Liverpool oo kulan xiiso badana iyo kulamada la ciyaari doono. Ninkii Mainoo ahaa oo isaguna iska diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan sidoo kale, saaxiibayaal, warar idinka hayaa kooxaha markaasi ee ciyaari doona iyo natiijooyinka kulamadaasi. Maantoo kale 6 sano ka horna waxay ahayd markii Arsenal ay la soo wareegtay ninkii Arteta ah, markay la soo wareegtay waay. Ilaa iyo haatanna hal xabo FA Cup ayaa la hayaa. Wararka badan baa markaas idinka sheegi doonaa. Waxaana sidoo kale hambalyo gaargaara loo kala dirayaa ciyaartooy waaweyn, gaar ahaan labada ciyaaryahan oo horey Real Madrid usoo maray, Karim Benzema iyo Kylian Mbappe, oo iyaguna ay dhalashadooda ku beegan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub ee subscribe-ka noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogayna, like-ta iyo share-ta nagu dhiirigeli. Aad baa umahadsan tahay. Aan ku bilownay, waxaa jira kulamo xiisa leh oo laga dheeli doono horyaalada caalamka. Ka hor hortii xalayto Inter Milan iyo kooxda Bologna ayaa wada ciyaaray tartanka koobada Itaaliya wareegiisa semifinalka oo loogu gudbayay finaalka. Inter Milan xalayto mar kale inta waxaa lagu reebay wareega semifinalka lagu reebay, oo musiibo ayba sanadkani kooxda Inter Milan ay dhex gashay. Bologna ayaa rigoorayaal 1-1 markay ciyaarta ku dhamaatay, rigoorayaal Bologna ayaa ku reebtay, oo taasi waxay kaga dhigan tahay Inter Milan sanada 25-ka in musiibooyin badan ay markaasi heshay. Kaalinta labaad ay kaga dhamaysatay horyaalka La Ligaha, aandhehe horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Champions League baa xasuuq loo geystay markii ay soo gudubtay finaalka imaatay. Xalaytana semifinalka koobada Itaaliya ayaa Super Cupka Talyaaniga ayaa laga reebay, oo Bologna iyo Napoli ayaa haatanba finalka isugu imaan doona oo ku wada kulmi doona. Napoli wixii ka dambeeyay sanadadanna waxay noqotay koox markaasi u diyaarsan wax walba oo Talyaaniga ka dhacaya iyo tartamada Talyaaniga. Kulama Premier League kulamada laga ciyaaraya, Newcastle iyo Chelsea ayaaba socotaba ciyaartooda ay ku jirtaa, oo mataqaanaa waa barbaro waxay ku dhamaatana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Sidoo kale inta Man City ayaa ciyaareysa galabta kulan. Kulanka ay Man City ciyaareysa galabtana wuxuu yahay kulan ay doonaysa inay hoggaan ku qabato. Haddii kooxda Man City ay kulankaani badiso, hogaankay qabanaysaa. Mideeda kale, West Ham iyo Manchester City marka loo fiiriyay afartii kulan, lixdii kulan ay ugu dambeysayba Man City ayaa badinaysay. Gaar ahaan afartii kulan ee ugu dambeysayna saddex gool iyo wax ka badan ayay Manchester City ku badinaysay, taasi oo ka dhigan in kulankaani 99% ay kooxda Manchester City ay u eg tahay, u badan tahay kulan ay hogaanka ku qaban karto, hal dhibicna ay kula wareegi karto, maadaama laba dhibcood hadda looga hayo, Arsenalna ay markaasi ciyaaraysa, laakiin ciyaartooda ay soo hormartay. Man City hogaanka si ku meel gaara ayay usii qaban doontaa inta ay ciyaarta Arsenal ee markaas laga soo gelaya. Sidoo kale Tottenham iyo Wolverhampton ayaa wada dheelaya. Tottenham, ogsonow, kulanka ay markaasi ciyaarayso waa kulan kalento ay doonayso kooxda Tottenham inay ay kusoo noqoto oo waayaheeda dib ugu soo celiso, maadaama guulal darooyin ay soo heshay kulamadii ugu dambeeyey, halka Liverpool oo form fiican soo heshayna ay doonaysa markaan inay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay dib usoo noqoto oo kala sarreynta ay Man United ka hormarto, oo Man United ayaaba la rabaaba in laga hormaro. Kaalinta toddobaad ayay ku jirtaa kooxda Liverpool kala sarreynteeda kadib kulamadii 16-ka ee la ciyaaray, taasi oo ka dhigan inay kulankan ay ciyaaristeeda ay u noqon doonto fursad kaleento oo kaalimaha sare ay ku tiigsan doonto. Everton iyo Arsenal ayaa sidoo kale wada ciyaaraya 11-ka fiidnimo ee caawa ayaa la daawanayaa. Everton, Arsenal waxay ogsoon tahay in hogaanka kooxda Man City ay kumeelgaar usii hayso marka loo fiiriyo kulankeeda inay horumarsan tahay. Arsenal inay hogaanka laga haya ayay dareensan tahay. Kulankan hadday isku kufto Arsenal, taas macnaheeda waxa waaye waa ku daysay waaye, wax walba oo ku saabsan ee horyaalka waa uu ku daynayaa. Sidoo kale Leeds United iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaari doona oo iyaguna kulan kaleento xiise leh 5 saac ayaana la daawan doonaa kulamada Everton iyo Arsenal, Leeds United iyo Crystal Palace markaas u dhexeeya. Sidoo kale La Ligaha Spain ayaa laga ciyaarayaa kulamo xiise leh oo ay iyaguna kooxuhu sidoo kale inta ay ciyaarayaan oo ay ku ogaanayaan. Real Madrid iyo Sevilla ayaa sidoo kale wada ciyaaraya 11-ka fiidnimo ee caawa.
Kulankaasina waa kulan kaleento ay Madrid ku doonayso inay iyaduna farqiga hogaanka ay kusoo yarayso. Waxay rabtaa inay hogaanka farqigeeda ay soo yaraysa Real Madrid, maadaama ay ogsoon tahay in kooxda Barcelona ahayd ay baxsatay oo la oroday hogaankii. Waxay rabtaa inay ay hogaanka kasoo dhigto hal dhibic oo keliya ka hor ciyaaristeeda Sevilla iyo Real Madrid. 5 saac oo fiidnimo caawa ayaa la ciyaari doonaa. Bundesliga kulamada markaas u adag ma jiraan marka laga reebo Leverkusen iyo Leipzig oo ciyaaraya. Sidoo kale inta Talyaaniga, Juventus iyo Roma derbi kale intaa la ciyaaraya 4 saac qadar 45 daqiiqo. Parisna waxay la ciyaareysaa Coupe de France ayay waxay la ciyaareysaa kooxda Vendée markaasi loo yaqaano. Dhammaan kulamadaasi natiijooyinka ku dhammaado barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebaweyne idmo. Haddaan intaas kaga nimaano iyo hordhacyada kulamadaasi xiisaha leh, aan fiirino wargeysyada. Barcelona, ninkii Ronald Araujo waa tii uu xanuunsanaa oo markii Chelsea kulankeedii laga soo noqday, dib la isugu soo noqday, waa tii Ronald Araujo la yiri waa uu xanuunsan yahay oo kooxda kubadda cagta Barcelona ama maskax mentality ahaan buusan u fiicnayn. Markii la yiri, waa tii fasax la siiyey oo fasax uu ku maqnaa. Waxaa la yiri bisha January dib ayuu soo noqonayaa ninkii markaasi Ronald Araujo ahaa. Laakiin dhibta jirta ayaa waxay tahay Barcelona weli kuma kalsoona, maadaama ciyaaryahankani caafimaad ahaan, maskax ahaan uusan caafimaad u qabin, kalsooni badan ma aysan siinin baa markaasi laleeyahay. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa la sheegayaa in Barcelonaba ay doonayso in Ronald Araujo ay iska fasaxdo kadib marka uu dib u soo fiicnaado ama uu soo fiicnaado ciyaaryahankan, inay gado ayay markaasi rabtaa oo ay iska iibiso. Laakiin waxaa ka horeeya ayaa ah baa layidhi in caafimaadka Ronald Araujo la ogaado oo meel lagu xiro, kabacdina ee gaditaankiisa iyo wixiisa kaleento ee loo soo istaagay. Isla wararkaasi ayaan weli ku jirnaa. Barcelona waxay doonaysaa ciyaartooy daafaca ka ciyaarta inay kusoo darto kooxdooda, waxaana u qorshaysan Gvardiol, ciyaaryahanka Manchester City oo Pep Guardiola uu markaasi aada ugu kalsoon yahay, iyo sidoo kale ciyaaryahanka Bastoni loo yaqaano. Bastoni waa ciyaaryahanka Inter Milan oo sanadkii horeento wareegii afarta kusoo reebay ee kooxda Barcelona. Waxay leeyihiin daayaradaas ayaa markaasi ay doonaysaa Barcelona inay kusoo darto. Sidoo kale Bastoni iyo Gvardiol waxaa qorshaha macalin Hansi Flick iyo tacticada uu ku ciyaaro macalin Hansi Flick aad ayuu ugu fiican yahay oo laleeyahay wararku ay sheegayaan, taasi oo ka dhigi karta in Barcelona ay doonato. Laakiin dhibta jirta ayaa waxay tahay ciyaartooydaasi difaacyadaasi lacagtooda aad bay u sarreysaa oo kooxda Barcelona kama bixi karta ayaa laleeyahay Gvardiol ama Bastoni inay soo qaadato, maadaama sharciga fair playga ama financial fair playga ama sharciga dhaqaalaha kooxda Barcelona weli ay ku xiran tahay. Waxay doonaysaa isla qorshahaasi si ay u hirgalo. Waxaa laga fiirsanayaa heshiiska cusub ee Robert Lewandowski. Barcelona waxay haatan cadaysay in Robert Lewandowski uu noqonayo 38 sano jir marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, taasi oo ka dhignanaysa in da uu sii ahaanayo, lacag badanna kooxda Barcelona uu ka qaato oo ay doonaysa inay iska fasaxdo. Waxaa la sheegayaa inaysan kooxda Barcelona doonaynin inay cusboonaysiiso heshiiska ciyaaryahankani uu kula joogo kooxda Barcelona oo Blaugrana way kaga dhamaatay ayaa laleeyahay Robert Lewandowski. Booskiisana waxaaba la doonayaaba ciyaaryahanka kooxda Atletico Madrid iyo Julian Alvarez ay rabtaa inay kusoo bedelato. Robert Lewandowski oo 38 sano jir noqon doona marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan ayaa dhaawacyadiisu ay soo babateen oo ay soo noqnoqdeen, iyadoo xilli ciyaareedka haatan lagu jiro uu laba jeer dhaawac soo gaaray, taasi oo ka dhigtay in ay ka kalsooni baxdo maamulka kooxda iyo macalinkaba kooxda kubadda cagta ee Barcelonana ay doonto in ciyaaryahan kale ay markaasi doonato. Warar kale waxaa markaasi ka mida, waxaa hambalyo loo wada dirayaa ciyaaryahanka da-da yar ee 27 sano jirka haatan markaasi noqday, ciyaaryahan Kylian Mbappe, kaasi oo 27 sano jir noqday. Mbappe sanadiisii 27 sano jirka waxa uu markaasi noqonayaa isagoo haysta 416 gool, isagoo haysta 416 gool, ciyaarayna 559 kulan. Waxa uu noqonayaa 27 sano jir. Isku geyntiisa 608 gool ayuu caawinayo goolalba markaasi leeyahay baa lagu leeyahay. Sidoo kaleento ciyaaryahankan waxa uu ku guuleystay 20 koob ayuu ku guuleystay baa lagu leeyahay. 27 sano jirkiisa 20 gool ayuu ku 20 koob ayuu ku guuleystay. Hal wuxuu haystaa ciyaaryahanka dunida ugu goolasha badan. Sidoo kaleento World Cupka adduunka ayaa gooldhalinteeda markaasi la qaaday. Dhanka kale, Karim Benzema ayaa isaguna halkaa hambalyo looga dirayaa oo noqday 38 sano jir. Benzema ayaa isaguna da-da 38 sano jirka uu ugu gulayaa horyaalka Sacuudiga oo uu qayb ka yahay kooxda Itixaad, shan jeer oo Champions League, afar La Ligaha Spain, saddex Copa del Reyga, Super Cupka Isbaanka, UEFA Super Cupka, Club World Cupka oo shan jeera, Ligue 1-ka Faransiiska oo afar jeera, Koobada Faranse, laba Trophée des Champions oo Faransa ah, Sacuudiga Pro Liga, sidoo kale Kings Cupka, National Leaguega iyo hal Ballon d'Orka. Waxay u noqotay waayo ciyaareed qurux badan kadib markii uu ka tegay Cristiano Ronaldo oo uu ka noqday hogaamiye kooxda Real Madrid, Ballon d'Orkana lagu guuleystay. Sidoo kaleeto oo wararka kaleente ee la qoraya sportska ku saabsan waxaa qayb ka ah ninka markaasi Artetaha ayaa markaasi la leeyahay 6 sano ka hor ayay ugu beegnayd maantoo kaleento inuu imaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 6 sana la joogaa, walaal, hal koobaa la qaaday, waa FA Cup keliya. 6 sano oo la joogo hal FA Cup baa la qaaday. Dadna waxaa laleeyahayba qaab ciyaareed fiican ma ku jiraan, hala raacdeeyo. Waxaana ugu daran macalin Amorim oo kooxda Man United haysta. Ninkana 6 sanaa la joogaa, hal koob le kooxda loo qaaday, inkastoo sanad ciyaareedkana ay ku jiraan bandhig aad u sarreeya oo ay kooxda Arsenal ku jirto, laakiin 6 sano uu joogay kooxda kubadda cagta ee Emirates Stadium ku ciyaarta, macalimu Arteta waxaa markaasi uu qaadaya tartanka FA Cupka, sanado badanna waa uu sii joogi karaa ayaa markaasi la leeyahay. Sidoo kale ninkii Kobbie Mainoo ahaa ayaa markaas iska diiday fursad uu ugu biiri karay kooxda Chelsea. Chelsea ayaa xiiseynaysay laacibkani qadka dhexe ee United Mainoo, balse wariyaha Ben Jacobs markaasi loo yaqaano oo wariyaasha uga afka dheer ee ciyaaraha, waxa uu ciyaaryahankani ee dooqiisa koowaad hadiiba uu ka tagayo kooxda Manchester United, dooqiisa koowaad waxuu ka dhigtay baa lagu leeyahay kooxdii Napoli ahayd, oo wuxuu leeyahay McTominay iyo Hutchinson iyo ciyaartoyda aan garanayno ayaan halkaasi markaasi kula ciyaari karaa oo aan markaasi la aadayaa. Mainoo wuxuu ka fekerayaa in January ama bisha koowaad ee sanadka cusub uu kooxda ka tago, maadaama garoonka Old Trafford iyo kuurkuur uu ka dareemay ama markaasi fursado badan uusan ka helin macalin Amorim. Waxaana ciyaaryahankan lagu qiyaasay baa laleeyahay lacag 40 ilaa iyo 50 milyana oo heshiiskiisa lagu dhamayn karo, laakiin Amorim wuxuu leeyahay igama baxaysid, maadaama Mbeumo iyo sidoo kale ama Diallo iyo Mazraoui ay ka baxeen kooxda. Wuxuu leeyahay waan ku baahannahay oo kooxda joogaysaa. Sidoo kale waxaa ciyaaryahankani usoo bandhigaya talo Ryan Giggs oo yiri ninkani ha ka fiirsado ka hor intaanu tagin in kooxda kubadda cagta United uu fursad badan ay markaasi heli doono, sidoo kaleentana sabarka ha badiyo. Intaasi ku eegaya saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka noo saar. Asalaamu calaykum.